Remontadadii xalay soo gambisa waxaa lagu leeyahay caawa ma dhici kartaa marka la fiirsho. Jude Bellingham wuxuu ku leeyahay wax walba ayaan samayn doonaa xoogoo. Wuxuu leeyahay Bayern waa naadi adag, waa naadi ma aragtay shub ah, waa naadi aan la iska celi karin. Markaa fiiriso kulanka hore ciyaarta ayna la ciyaareen, haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ciyaaraynaa Champions League, waxaan isku dayi doonaa si aan usoo bixi lahayn. Ha, macnaha boota boota iyo waxaas ma jirto. Waxaan isku dayi doonaa, uu ku leeyahay, sidaan usoo bixi lahayn. Bayern waa naadi adag, kulanka hore nala soo ciyaartuu ku leeyahay. Xaqiiq markaan sheego, waxaan isku dayi doonaa, uu ku leeyahay, si aan usoo baxno. Macalinkii oo Real Madrid, ninkii ahaa Arbeloa, wuxuu ku leeyahay markaan oo kale waxaad wajahaysaa naadi adag oo Bayern Munich oo kale ah. Wuxuu leeyahay waa inaad iska ilaalisaa qaladaad aad gasho. Haddana wuxuu ku leeyahay still waxaan aaminsanahay, I believe, uu ku leeyahay, in taageero walba oo aan la kulmo wuxuu ii sheeguu leeyahay inaan soo bixi doono. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, aduu ma taageeraha garoonka geli doono, kuu ciyaari doono, base ciyaartooy ku ciyaari doonaan? Wuxuu leeyahay taageero walba oo Madrid ah oo jidka iiga hor yimaada, waddada iiga hor yimaada, wuxuu leeyahay waa soo bixinaa, aamin uu leeyahay, waa soo bixinaa. Marka wuxuu leeyahay jamaahiirta ayaaba kalsoonidan anaga noo sii dhiirigelinayo. Adigu taageero garoon kuu geli maayo, ciyaartooy kuu gelaya. Macalinkii PSG yaa la dhahay, bal ka war maadaama aad soo baxdeen caawa, yaa jeclaan laheed alla inay kuu soo baxaan, Bayern Munich iyo Real Madrid? Wuxuu leeyahay aniga kabtaas ii gelin, magaaladeeda ayaan ka daawan doonaa, uu ku leeyahay, Paris ayaan ka daawan doonaa, uu ku leeyahay, kulanka, waana arki doonaa natiijada kulanka. Micnaha maqaara la sugaya caawa dhan walbo, dhinac walbo. Ogow, hadda Real soo baxaysana ma la dhihi karo, Bayern soo baxaysana lama dhihi karo, laakiin 70% waxaa laleeyahay Bayern soo bixi karto, ayadoo loo fiirinayo kulanka hore inay soo badisay oo Bernabeu ay 2-1 kusoo badiyeen, muddo kadib aysan kusoo badin. Caawa gurigooda la joogo, Realka kubad fiicnaayeen, Aurelien Tchouameni kasii maqan yahay oo khadkii dhexe burburiyii ugu muhiimsana ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaabo badan ayaa la fili karaa caawa. Tchouameni ninkii ahaa Bellingham mar kale wuxuu ku leeyahay guul daro oo caawa aan la kulanno, comeback la'aan, uu ku leeyahay, caawa haddii ay dhacdo, wuxuu leeyahay tan waa failure-kii ugu weynaa seasonkan nooyo, uu ku leeyahay. Macnaha ha ma jirto, ku leeyahay, failure kale ama fashil kale ma jiro oo aan ka ahayn haddii caawa aan comeback samey weyno. Ila seasonka maxaa kalooba yaalaba? Seasonkooda dhan wuxuu ku xiran yahay nimankan Champions League-an. Horyaal waa ahaaday, Del Rey waa laga soo reebay, koobkii kale Super Cupka Barcelona ku raaxaystay waa la ogaa, final ba haddii la qabto waa laga qaadooyaa. Wuxuu leeyahay failure ka weyn ma jiro, fashil ka weyn ma jiro inaan comeback samey weyno caawa. Mbappe naftirkiisa wuxuu leeyahay inaad u ciyaarayso Real Madrid oo kale, oo naadi Real Madrid aad u ciyaarayso oo aad kusoo biirto waa riyo oo wuxuu ku leeyahay qof walba uusan heli karin. Waa naadiga ugu weyn adduunka, waa naadiga ugu weyn Yurub, waa naadiga Champions League ugu badan haysato, waa naadi qof walba uu ku riyoodo. Wuxuu ku leeyahay waxaaba nasiib leh qofkii Real Madrid kusoo biira. Macnaha ninkan wuxuu taagan yahay Real ama harta ama harinaabo, hadduuba sii horumarsadano ama aan harto ama ha soo baxno, wuxuu ku leeyahay Real Madrid waaba lagu riyoodaaba, qofkii u ciyaaraaba nasiib leh. Waa ka hayaa taas, xidig walba ku riyoodo ku leeyahay macnaha Real Madrid u ciyaaro. Marka caawa meeshaas waa lasma judaa. War adi markaa ku dhahaya ani adduunku waryu kaad firi Mbappe ma dhihi kara miya waa tumayna Bayern waa soo bixi karnaa? Wuu dhihi karaa, maxaa u diidaya? Mana dhihin. Bellingham ujeeda waa Bayern naadi adag waa, laakiin waa isku dayi doonaa, uu ku leeyahay. Macalinka muxuu dhahay? Taageerayaasha aaminsanna. Xal maxaa arkaysa? Way Kounde waa soo baxeynaa, Yamal waa soo baxeynaa, macalinkiisa waa soo adi waryo kaa tegin. Nimankaasaanay kuleeyihin hadhow markay soo baxaan wuxuu kuleeyahay Champions Cup anaga iskale. Saasaa la rabaa. Adi ciyaarta kahor isku hadlin, adi horta meel isbasarayno. Ninkaa fiir, wuxuu taagan yahay jaama inaad Real Madrid u ciyaarto wax weyn waa uu taagan, koraa looga baxba sheekada dhan. Michael Olise waxaa lagu leeyahay 2025 2026, fiir, Chelsea gool uu ku caabiyey, assist, saddex gool iyo gool ku garaaceen, gool uu ku caabiyey. Ilmahan 5-2 ku dhufteen, laba gool uu ku caabiyey. PSG 2-1 ku dhufteen, gool uu ku caabiyey. Sporting 3-1 ku dhufteen, gool uu ku caabiyey. Nimankii ahaayeen Club Brugge ma kuwan 2-2, 2-0 uga badiyeen, gool uu ku caabiyey. Atalanta lixay u dhiibeen, waa caabiyey. Nimankii ahaa Real Madrid waa caabiyey. Season waxaa lagu leeyahay wuxuu qaadanayaa brilliant ah ninkan. Waxaa laga hadlayaa hadda Champions League kaliya, waa horyaal maaha ya. Bal ka baran, horyaal ma ahan waxaan, Champions League bis waay, horyaalkana form uu siiyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Olise seasonkan formkiisa aad u fiican. Ogabaad Olise lagu sheegayo 2 sano ka hor ninkan waxaa laga soo qaatay Crystal Palace, haddana waa kana asiga iyo Ciise iyo Crystal Palace iska raaxaysanayeen. Haddana waa kana Olise a form eh, waa ka lagu dhahay Real Madrid aba rabtabo. Xirfadla waa kubadiisuu hormariyey. Wuxuu ku leeyahay anigu Messi-aan daawada, Messi kubadiisaan jecla, wuu ku leeyahay, aad baan ugu raaxaystaa. Bidixaa tahay maalmahan ay ku saarantaa dil ilaa ka Messi gashtay. Ogow laakiin ninka cantuug waarida saasuu ku leeyahay, xaggee ka maray, saasuu ku leeyahay, birtay ku dhacay. Olise form uu noqdaniyow. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Bayern ninkan iyo Luis Diaz aba laba garab aba iska haysataba, jawiga u degan. War weerarka ugu fiican seasonkan Bayern ayaga waa Olise iyo Luis Diaz iyo Harry Kane. Kuwa PSG ah qalqil la gelinaya. PSG xirfad waa skills, waa Kvaratskhelia iyo Desire Doue iyo xirfada u fadhiis laskuma haysto. Nimankan goal iyo assist ayaga haystaan on form. Marka la dhaho nimankan ah weerarka ugu fiican lagu leeyahay Yurub.
Hadda caawa waxaaba laisku haystaa oo bubuuq ka taagan yahay Pitarch iyo Arda Güler yaa lagu soo bilaabi doonaa, labada maa lagu soo bilaabi doonaa. Waataan ku dhahaya macalin waalana meeshaan joogo. Pitarch aa laga doodaya, Pitarch waaya ma lagu soo bilaaba mise aa laisku haystaa? Adduunkaasaan joognaa, ka baran. Waataa kulanka hore idin dhahay cunugan ha iga daayo, hadduu rabo inuu Bayern garaaco cunugan ha iga daayo, neefuu haaya kaba. Ma Arda Güler neef haynin? Macnaha Arda Güler inta kusoo bilaawdo oo ta ka dhigto Bellingham diish geyso ha raaxiso oo Bellingham neefta cunugan hayo Bellingham uusan haynin maxay tahay? Bellingham gool aana ka helay, assist aana ka helay horaa. Cunugan goolna lagama hayo, assistina lagama hayo, neefuu haya. Maanta in laska ordamaa la rabaa. Hay Real banooniga rabtaa kaas eh. Runta marka laisku sheego, Real halaasay rabtaaba, garoonka gal iyo orordaa lagu dhahaa bis adi. Hadda 12 jeer Real badiyeen. Kulankii Bernabeu lagu soo garaacay Real wuxuu ahaa Bayern kulankoodii 13aad ay badinayaan, hal badisa la dheeryahay Real Madrid. Caawa hadday Real badiso 13, 13 jeer iska badiyaan, afar jeer draw waa la galay, barbardhaci ahaanay bahasha. War gurigeena nooga soo badiyeen, gurigooda kutumada xarfaantiidin. Barcelona xal soo reebnay, buuqa xal ku jirnay, quuq iyo qaaqa xal inaan u fadhinay. Barcelona inaan reebno waa ugu talagalnay lugooyadaas. Caawa anagaaba ka fududbo, ayaga 2-0 looga soo badiyay, anagaa ka fudud. Manuel Neuer wuxuu ku leeyahay waxaan wajahaynaa game adag, waxaan wajahaynaa naadi weyn oo Champions League khibrad u leh. Markaad wajahayso ku leeyahay, fiir, wuxuu la mid yahay macalinka Real hadalku dhaho kale. Wuxuu ku leeyahay markaad wajahayso naadi sida Real Madrid oo kale oo naadiga ugu badan Champions League haysato, khibrad u leh tartankan, wuxuu leeyahay waa inaad iska ilaalisaa qaladaad dhankaaga ka dhaca, saas unbay kaaga badi karaan uu ku leeyahay. Laakiin still wuxuu ku leeyahay garoonkeenaan joognaa, jamaahiirteenaan joognaa, keliya qaladaad haddaan iska ilaalino waa mar kalan guuleysan karnaa uu ku leeyahay. Ninkii ahaa Manuel Neuer waa ninka qaatay man of the match ciyaarta kulankii hore. Macnaha wuxuu leeyahay qalad dhexdeena ka dhaca unbaa sababi karo in Real ay soo gudubto. Hataa hal mida ku sheegaaba, markay Barcelona Champions League ciyaarayso ayada roose ma la siiyo. Real markay Champions League ciyaarayso naadiga ay u baxayso aba wax la siiyaabo, rigooraa laga dhigaa, roosaa la siinaa, waxaa lagu ilduufaa. Macnaha waxa waaye nimankan bitigiyo socdo waa Champions League markay joogaan. Kuley waa arki doonaa caawa natiijada kasoo baxda. Anugu kulankaas kama hor dhacayo. Bayern aa soo baxdana ma dhahayo, Real aa soo baxdana ma dhahayo. Waa inuu garoonka iyo 90-ka daqiiqo kadib haddii Ilahay nafta noo daaya aan noolnahay is arki doonaa. Wariyuus kaa tegin adiga xitaa iyagoo qaadin taageeranimada. Mararka qaar waa inaa footballka meel badan ka fiirisaa. David Raya waxaa lagu leeyahay toddoba clean sheet oo haystaa, 30 shoot on target lagu soo riday, 27 save uu sameeyey, 90% percentage-kana save waa lagu leeyahay ninkan. Waa Champions League laga hadlaya. Marka ninkan form waa Champions League markuu joogo. Still Arsenal Champions League hal mar bisaaba aba la tumay, waraabi lama garaacin. War dejiyo, ha degdegin, bal sug. Arsenal unbeaten waay. Arsenal Champions League unbeaten waayaba. Hal mar bareeja gashay bas ala tum maaha ee bareeja gashay Bayer Leverkusen, bareeja la gashay 1-1 waa inta kale waa la badinaya. Xitaa Arteta uu ka hadlaya Bukayo Saka, wuxuu ku leeyahay iska badaa caawe gameka oo City oo hadda ayuu maqnaan doonaa uu ku leeyahay, gamekaas xitaa shaki kusii jiraa. Marka Bukayo ayuu ka hadlay gameka caawe, wuxuu leeyahay iska daa, hadda wuu maqan yahay ku leeyahay ninkan. Macnaha haddaaba shaki la sii gelinayaa, iska badaa caawe warkeed. Arsenal Sporting Lisbon gurigeeda dib kusoo tuntay. Arsenal waa ku dhiiran karaa, Arsenal waa saadaalin karaa. Arsenal caawa way soo baxay, Imaaraat say joogtaa, gurigeeda joogtaa. Arsenal waxaan ku leeyahay anad way soo baxayaan buu ku leeyahay, sababtoo ah Sporting gurigooda lagu soo dilay ayagoo weerartamayo, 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 taageerayaashooda ku dhex jiraa la dilay. Macnaha cilmaha waa loo caqli celiyeno hadda, laakiin Imaaraat say aadi doonaan Arsenal. Laakiin Arsenal hal dhibay qabtaa. Haddaa aragtid Arsenal oo gool lagu bilaabo, Arsenal waa galbad hadda ku dhahaa, cause 1-0 ciyaarta 0-0 naqay mogta, 0-0 naqane. Waxaa iga dhilistii waxaan kaara isku bixiya imaaysa. Marka Arsenal waxay ka leedahay inay ayada gool hesho. Waa ciyaarta Bayern oo kale waa. Arsenal hadday gool hesho ilmahan waa niijabayaan ilaa saddex gool inay keenaan ayagoo away ma soconayso. Realna saas oo kale, haddii gool lagu bilaabo in ayagoo away saddex gool kale ay keenaan si kusoo baxaan waxbaa xoogaa waa adkaan. Laakiin haddaa aragtid Real Madrid oo ciyaarta markii lasoo galo gool wash siiso, ama kambiyo horeba, kambiyo hore Real oo 1-0 ku hogaaminayso, haddaa aragtid ciyaartaas meelay u socotaa Real hadda ku leeyahay. Laakiin Bayern oo gool dhalisa haddaa aragtid waa isku dhammaatay, sababtoo ah saddex gool dee Real intay ka keenay gurigaaga laba yaal waryaad xagga 2-2 haddaa kusoo gal leed xitaa aaba shaki lagaa gelinaya. Inta gurigaaga lagugu soo dilay inta waa ku dili kartaa Bayern, laskuma haysto. Laakiin ma aragna naadi inta wax ku dili karta anaga ma aragna waay, maya ma arkin marka daacad sheegno. Marka caawa intana waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Real Madrid ogowsi taageero walba oo Barcelona ah caawa gambara u yaala. Wuxuu taagan yahay xal anaga mana la reebay, gambar mana loo dhigtay, mana la haray lugooyo hooyadeedii aabeed mana loo dhigtay. Caawa markiina waa ay taagan yihiin, waay waa waajib waayde soo dhigta gambarka. Footballka xamaasadaasaaba laga rabaabe, soo dhigta gambarka, usoo jeesta nimankan ayaga idin reebeen, usoo fadhiista ayagana markooda. Laakiin waan waxaan ka baqaa niyo Bayern Munich. Fiiri, Bayern dhowr mana gambar loo soo dhigtay sanadkii lasoo dhaafay, kii Korea u dambeeyey ciil intaasa kale go'day reer Barcelona. Haddana Haddii marka ay Bayern Real ay reebtaa, hadda fiiri, Atletico Barcelona way reebi jirtay weligeeda, lagu aldhaaq way sii reebtay. Bayern Real way reebi jirtaa lagu leeyahay. Real waxa shakiga gelinaya waxay tahay bis Bernabeu hadday kusoo badin lahayd caawa, xoogo waxaa la is dhihi lahay Bayern waa harta la dhihi lahay. Bernabeu waa lagu soo dilay Real. Waxa laga hadlaayo oo shakiga loo gelinayo intaas waa maahana. Haddii Real gurigeeda kusoo badin lahayd caawa, waxaa la dhihi lahaa ciyaartaas waa ahaatay. Marka kuley waa arki doonaa natiijada kasoo baxda. Kuley caawa waa sugeynaa, lagama hor dhacayo. Aan isla socono, waa inoo 90-ka daqiiqo.